Tooshlihii ha lagu soo sawiro. Haddaan lagu soo sawirin, gaal baa i dhalay oo gaal baan ahay. Haddaanan banaanka wixiiga ula soo bixin, tooshlaha lagu soo sawiro nimanka, kabacdi xitaa xalkooda aan galo aan soo daayayn.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaad meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaan leh soonqaad wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac kombaad ku soo aragteenba. Soomaalida waxay u tiri in adduun joogo maxaa aragtay ku laaban. Ujeedadu waxay tahay inta adduunkan joogto wax walba oo aad la yaabto waad arkaysaa. Waxaa jiray dhowaantan dhalinyaradii isku gacan qaaday, ugu dambeyntiina xalay heshiis uu Ilaahay dhexdooda ku abuuray, islamarkaana halkaas isku cafiyey. Waxaa leef soo galay nin garyaqaan la yiraahdo oo karkarsan, qaylinaya, cabaadaya. Dadkana nin in badan way qiimeeyeen ninkanu, miisaan waa la saaray. Waa nin wax badan ay ka dhiman yihiin oo aan dhammaystirnayn diiniyan, maadiyan, caqliyan. Sababtoo ah qofka ugu yaraan markay wax ka qaldan yihiin waxaa laga yaabaa in qayb ka mid ah wax un ay celin karaan, laakiin qof zero ah oo aan lahaynin wax celin kara, diintii ma celin karto, dhaqankii Soomaalida ma celin karo, akhlaaqdii ma leh, wax uu ku toosan yahay ma ku tirsan yahay marnaba ma jirto. Marka ulajeedadeedu ma aha ninkan inaan ku xadgudbaayo, laakiin sida saxda ah jirta waay. Raaxo waa hooyo da'yar ah, waxay weli la daalaadhacaysaa nolosha caruurta iyada la dhashay iyo kuwa markaasi ay dhashay. Kuwa iyadoo la dhashay waa agoon, sidoo kale hooyadood nolol iyo geeri midna kuma hayso oo sida ay u tagtay ayay weli laayihiin. Waxay marsii horreysay ii sheegtay in madaxa looga jiray hooyadeed oo aragtay dhibaatadii xanuunka ay ku nool yihiin, sidaasina iskaga carartay gurigooda. Balse iyadu waxay dadaal badan ku bixisay korriimada kuwii iyadu ay dhashay oo seegeeda ka tegay iyo kuwii agoonta ahaa ee iyadu la dhashay in ay koriso, islamarkaana ay shaqo walba ay kari karto ay qabato. Bilowgii bishii barakeysan ee Ramadaan ayaynu u sameynay barnaamij kooban oo caawin si ugu yaraan bishaasi kuleelka iyo rafaadka markaasi jira ay uga fadhiisato dhardhaqowga iyo meelo wareegii. Dadka Soomaaliyeed ayay mar kale ka codsanaysaa in caruurtaasi agoonta iyo kuweeda inay ku caawiyaan farxadda maalmaha ciidda, qofkii u awoodi karana inuu shaqo abuur u sameeyo, ugu yaraan inay soo garab istaagaan dadka.
Walaal, salaamu calaykum. Walaalaha muslimiinta, intaad caawisan if iyo aakhiraba idinkana Allah ini caawiyo. Maasha Allah, waa nii mahad celinayaa walaal. If iyo aakhira Allah inii balbalaariyo, tu waaweyn oo barakaysan if iyo aakhiraba Allah ini siiyo. Walaal macaane, waxaan idin leeyahay ciidda beriga ciidda insha Allah idinkana waa nii soo duceynayaa, aniguna si farxad leh ayaan u ciidayaa. Caawiyo walaalo, gabadh walaashiin oo kalaan ahay. Si weyn oo barakaysan Allah idinkana iniigu dhiibo walaalahayga muslimiinta. Caruurta walaal macaan way iska fiican yihiin, maasha Allah, maasha Allah. Walaal macaan oo si fiican oo barakaysan baad noo caawiseen, if iyo aakhiraba Allah ini caawiyo. Xaalad fiican aan ku jiraa walaal, tu waaweyn Allah idiin dhiibo oo barakaysan Allah idiin dhiibo. Walaalahayga muslimiinta, waan idiin ducaynayaa. Si qurux badan oo fiican baad walaal iiga farxiseen, Allah idinkana nilaga farxiyo.
Ilaahay darteeda waxaayo gabadh walaashiin oo kalaanahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteeda waxaayo berigaa Rabadaan baan ni codsanayaa. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waaye, Xaliimaa la dhahaa.
Hamigeygu waxa weeyaan waxaad walaalaha muslimiinta igu caawiyeen inaan wax yaroo fiican oo qurux badan, shaqo yaroo fiican aan ka dhigtaan rabaa. Marka idinkana walaal tu waaweyn Allah idiin dhiibo.
Wuxuu soo duubay muuqaal uu ka gubanayo, ka xanaaqayo. Wuxuu leeyahay, sidee raggan loo soo xiri waayey, sidee ku heshiin karaan, uu leeyahay. Fiiriya, dabcan raggu waa isdagaalaan, waa heshiiyaan. Isaga maalin walba wuxuu ku dhagan yahay shaqsi, qabiil, madaxda, wax uu reebto maleh. Maraykan wax loogu xiray looga soo tarxiilo waa intaa. Muqdisho hadda jooga maalin hore waa tii la xiray oo markii dambe lasoo daayay, isagoo aflagaadiinaya madaxdii qaranka iyo qabiilada Soomaaliyeed. Hadda laakiin toos uu soo baxay, wuxuu yidhi dowladnimo ma jirto, waa tuugo, waa munaafiqiin, waa sidan, waa sidan. Cid uu wax u reebtay dhammaantood ma jiro. Kolley wuxuu xataa sheegay inuu cirtoogta tagaayo, qorigiisa soo iibsan doono, laamiga u istaagi doonaa. Muqdishadii Muqdishadii u yaqaana ma aha, Soomaaliyada Soomaaliyadii ma aha. Inkastoo weli aysan isku toosnayn bahasha, haddana ugu yaraan dadku waxay ku nool yihiin nabad, xasilooni iyo kala dambeyn. Laakiin dadka bannaanka noo jooga ee dibadda ku maqan, dad Soomaalida ha noqdaan ama dadka kale ha noqdaan, bal suurayso haddii ay arkaan qofkan waxaan ku hanjabaya oo waxyaabahan ku hadlaya oo aan tillaabo laga qaadaynin, sidee dadkaasi ugu soo dhiiran karaan inay yimaadaan caasimadoodii, Dalkooda, inkastoo dowladduba hadda ay ku kooban tahay Muqdisho oo keliya, maamulada qaar aysan ku xooganeen sida saxda aan wada ognahay, haddana Muqdisho waa ubucdii ama xuduntii Soomaaliya oo dadkii Soomaaliyeed kulminaysay. Marka hadduu qof shakhsi inta dhaho qoryan qaadanaa, soo istaaga, waa dagaalama dhahayo oo keliya, waxaasoo dhan waxay tahay wuxuu uga caroonaya: maxaa raggan loo soo xiri waaye? Maxaa tooshalo loogu sawir waaye? Niclaha loogu sawir waaye? Sida aniga la yeelo karo maxaa loo yeelo? War raggan waa isqabteen, haddana waa heshiiyeen. Raggu sidaas way xaalkooda. Laakiin adiga haddaad dhaqan kala leedahay oo aan la ogeyn meesha uu ku tirsan yahay, ku toosan yahay, marnaba maaha in lagu leeyaho lagu tiriyo. Bal idinku daawadayaal, maxay idala tahay qof raba qof walaalkiis inuu dhibaato geliyo, dad la xiro, dowladdii la caynaayo, maxaa loo heshiiyey taagan? Wax suuragal maaha. Keligiis ma ahan, dad badan arkay saacadii u dambeeyey oo aad social media u haystay arrintooda, dhahaya sidee u heshiin karaan, sidee waran. Weli waxay leeyihiin Dayaxow, adoo lagu dilay oo dhaawacaas lagu gaarsiiyey, inta xaruntaadii lagugu dilay lagu yimid, sidee heshiis u aqbalaysaa? Bal qofkaas bil barakeysano raba 10-kii dambe lagu jiro inuu ka shaqeeyo annabiibu laa yadkhulu ljanna, maxay tahay? Dee horena diinteena way noogu sheegtayo, qofkii qof walaalkiisa dadku isku diraayo janno waxay ka tahay ma orinayo, xataa xaaraanay ka tahay. Marka bal dadka islaaxa ka shaqeynayo ku dayda oo Ilaahay dartiis dadku isugu keenayo. Marka bal idinku waxay darata fikirna la wadaaga. Waxaan isla eegi doonaa bal muuqaalka ninka wax karkarinayo oo la qaylinayo, bal idinku qiimeeya fikirka qaybta faallada noogu reeba. Dad nagu cusubtana channelka subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba muuqaalada cusub update ka ah. Sidoo kaleetana muuqaalkan like noo saar si dad badan ugu gaaro.
Dowladnimadan qabanaysaa Habargidir kaliya maxay ahayd? Dowladnimadan qofka Habargidira kaliya oo mataqaanaa soo qabataa maxay ahayd? Nimankan gey tooshlihii ha lagu soo sawiro. Haddaan lagu soo sawirin, gaal baa dhalay oo gaal baan ahay. Haddaanan banaanka wixiyga ula soo bixin, tooshlaha lagu soo sawiro nimanka, kabacdi xitaa xalkooda aan galo aan soo daayayn oo aan idhaahno free hebel iyo hebel. Maanaga dowladnimadu kaliyana qabataa? Dowladnimadu ma kaligeena qabataa? Macnaha maxkamadaama furayaaba ani lawyer aan u baahanahay right now, lawyer aan u baahanahay. I need a lawyer. Wixii tooshlaha igu sawiray iyo wixii sawirkayga faafiyey, lawyer aama u qabsanayaaba, lawyer aaba u baahanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, lawyer u baahan, dowlad ma baahanba, lawyer u baahanaaba aniga. Haddii dowlad waddanka ka jirto, lawyer u baahanahay. Xaquuqdaydii sharaf dhacaa laygu sameeyey, sawir aanan raalli ka inaan layga qaaday, waa lay jirdilay. Waxa weeye lawyer aaba u baahanahay saacaddan ka bacdi. Ha, because dowlad waxani ma baahanba, waxani ma dowlad baa? Macnaha dhiigaa la iskaga keenayaa labaga bartankiisa, lifeana lagu jira, shaaxa baa la kala ganacsanaya. Anigana afkan ka hadlay, gurigaygaa lagu soo weeraray 10 Cabdibile, 10 Cabdibile la igu soo weeraray, 10 Cabdibile oo khatar abniyuu sameeyey, qalqalgelin shacabuu sameeyey, bujo baja baja. Hay hay hay, waa isfahanay, waa isfahanay walaalayaal, waa isfahanay. Fuustadan aniga inaad shaqaale tihiin awl shak shakiyaa iiga jiri, laakiin hadda waxaan garawsaday shaqaale rasmi ah oo eeye ah oo dadkooda loo diro oo dadkooda loo adeegsado oo aan dowlad waxba ka ahayn oo tuutaha iyo xidigaha loo geliyey, shaqaalanimo lagu siiyey inaad tihiin ii soo baxa. Ma tihidiin ciidan soo qaabta dadka magaalada qalalaasaha ee dagaalka ka wada oo isku feeraya, dhiigga iska keenay. Jagadiinnu markaasaa xil inay ogolaanaa oo dowladnimo inay aqoonsanaa. Inta ay dowladnimadiinnu soo qabanayso qof Habargidira kaliya, anigu hadda maxkamadaana idla fuulaya, waa inii sheeg, maxkamadaan idla fuulayaa, lawyer aan qabsanayaa. Waxaa weeye waana inka wada ballaarinaya, hal qof oo xitaa iga baxsanaya ma jiri doono. Baastareen baana tihiin, dowladnimadii magaceedana ku ciyaarteen, ilmo xunxun oo dadka dadkooda loo adeegsado eeye ah ayaana tihiin. Niyo runtaan idin sheegayaa, niyo xaqiiqadan ka hadlaynaa maanta. Baqbaqaaba la timaadeenba, baqbaq baqbaq aaba la timaadeen. Waryaada maalin kasta fiiri, dhuusadaan laku celiyo dhuusada, annaga ma hadli kartiin leeyahay. Iska dhaaf xitaa, bal iska dhaaf inaan mataqaanaa dee wax kale ka hadalnee, maba hadli kartiin aan ku xirooyaaba. Waa la isdilaa, dhiigaa la iska keenayo, dadaa isdilaaya. Marka aniga CK waa saaxiibkay, Dayaxdal Nuurshan waa saaxiibkay, uma socdo ayaga. Ujeedka waa inaad fahantiin. Waxaan ka hadlayaa waddankani nidaamkiisu wuxuu isha ku hayaa oo ilaalinaa qof Habargidira inay wax yaroo tiraahdo oo ilaalinaa. Kuwan tuutaha loo geliyana waa shaqaale maanta garawsaday, waa shaqaale dadkooda loo adeegsado, dad aan dowladnimada u shaqaynin, aan dowladnimada u arkin inay macnaha dadka dhan u wada sinan yihiin. Waxay u arkaan qof Habargidira bis in lasoo qabto kaliya inay darajo ku helayaan. Dad aaminsan weeye oo macna ugu kordhayo. Sidaa darteed aniga qaladaa igu soo xirteen, qaladaa igu soo xirteen, dowladnimana igumaadnan soo xirin. Waa dad la soo adeegsadaana ahaydeen inaad diyaanana iisoo kiin diray.